In ka badan 550 arday oo Soomaali ah ayaa sanadkan dhammaystay dugsiga hoose iyo dhexe ee Focus Learning Academy, oo ah iskuul ay aas-aaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Inta badan ardayda dhigata waa Soomaali. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la furay dugsigan, waxa uuna la saanqaaday iskuulada gobolka Ohio, iyadoo oo loo dhammaystiray wax walba uu ku geli karay kaalimaha ugu muhiimsan. Inta badan macalimiin aan Soomaali ahayn ayaa bixiya galaasyada, walow ay jiraan macalimiin Soomaali ah, haddana iskuulka ayaa si dhaqsiyo ah uga dhex muuqday iskuulada gobolka Ohio, waxa uuna galay kaalinta B oo u dhiganta iskuulada ku jira kaalimaha labaad ee waxbarashada ugu fiican laga helo gobolka Ohio. Sanadkan waxaa ka baxay arday aaday dugsiyada sare iyo kuwa u socday dugsiyada dhexe, waxaana sanad walba loo qabtaa xaflad ay kasoo qaybgalaan qeybaha bulshada, waalidiin iyo boorka iskuulka si loo muujiyo ahmiyadda aqooneed ee iskuulkan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda Focus Learning Academy ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin halka ay soo gaareen iyo sida ardayda ka baxday iskuulkan ay uga dhex muuqdaan ardayda kale ee dhanka aqoonta, edebta, ixtiraamka ardaynimo, taasina ay sababtay inay sii kororto tirada ardayda kusoo biirta sanad walba iskuulkan. Sanadkan waxaa sana dugsiyeedkii 2018-ka dhammaystay ardayda dugsiyada dhexe iyo hoose in ka badan 550 arday, waxaana la damaashaaday waalidiin iyo saaxiibo ku faraxsan guusha ubadkooda. Xafladda sanadkan waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan, kuwaas oo la siiyey macalimiin, arday iyo weliba shakhsiyaad kale oo ka tirsan jaaliyadda. Qayb ka mida barnaamijka qalinjabinta oo aan idiin soo koobay waxay u dhacaysaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo waalidiinta ay ilmahoodu dhigtaan Focus Learning Academy oo wakhtigii adkaa ee la soo maray oo qabowgii iyo roobkii iyo dhaxantii iyo barafkii u soo adkaystay, maaragtay, kuna dadaali jiray, aan wakhtigoodana aan ilmaha aan laga yaabo one day oo wax isdaba mareen 8dii bilood iskuulku furnaa ama 9kii bilood iskuulku furnaa, wax walba si loogu talagalay usoo diyaarin jiray. Ayagana waa u mahad celinayaa. Haddaysan ayagu dadaalkaa samaynna, maanta iskugumaana imaadneen xafladan quruxda badan. Wax kasta oo wanaagsan oo guul laga gaarana dhib baa markii hore laga soo maray. Waxaan laga soo dhibtoon guushooda lama gaaro. Marka natiijada tasaaka qurux badan waalidiintaa sabab u ah inta badan 80%. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin waqtigaa ay soo siiyeen ilmahooda. Midda kale, waxaan rabaa saaka inaan idiin sheego, horta iskuulka Soofe baa hadda ka warramayay meeshuu ka soo bilowmay iyo meeshuu ka yimid, meeshuu hadda jooga iyo meeshuu u socdaba. Sanadkan sanadkiisii kale halka kan waxaan ka sheegnay inuu jiro isbeddel uu jiri doono weyn oo aad arki doontaan. Ayadana waad aragteen oo sanadkan hadda waa kii soo sheekeynayay lambarka uu iskuulku ka galay Ohio State, waad maqlayseen oo meeshuu joogo waad arkayseen oo B ayuu soo gaaray. Waxaanu qorshaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, sanadka soo socdana inaan dhammaystirno goalkayagii aynu ku talagalnay iyo ahmiyaddii aan u soconnay, meeshii aan u soconnay inaan dhammaystirno.
Marba haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan iska lahaa, magaciisa uu Caliim uu yahay, halkaasa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay cilmigu. Sidaa darteed ayaa nin shaacira ama gabaya ayaa waxa uu yidhi: "Ma alfakhru ila liahli lcilmi inahumu liman istahdaa cala alhuda adillaa'u." Fakhri iyo faan waxaa iska leh dadka waxaa weeyaan cilmiga leh ayaa inay faanaan waxaa weye hadday cidi uun faanaysa macnaha, maxaa yeelay dadka ayaa waxay tusaan waddada wanaagsan oo dadka ibni aadamka ah ay ku badbaadahayaan aakhari iyo adduunba. Sidaa darteed cilmi marka aan rabno inaan qeexno ama marka aan rabno inaan tilmaanno, waxaa la yidhaahdaa: alcilmu huwa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Cilmi waxaa la yidhaahdaa inaad shayga exactly sida uu yahay aad u fahamsan tahay, taasaa cilmi la yidhaahdaa.
Exactly shaygu sida uu yahay inaad u fahamsan tahay. Nin culimmada ka mid ah ayaa waxa uu yidhi dadku ibni aadamka oo adduunka jooga afar bay ka kooban yihiin. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi la odhan jiray wuxuu yidhi nin ama shakhsi waa rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Nin waa nin wax bartay oo is og inuu wax bartay. Ninkaasagaa fadalika caalimun fatacallamuu minhu. Ninkaasi waa ruux wax bartay ee wax ka barta ayuu yidhi. Ninna waxa uu yidhi waa rajul laa yadri, waxba ma yaqaano, laakinahu yadri annahu laa yadri. Wuu is og yahay inuusan waxba aqoonin. Waa ruux aan cilmi badan lahayn laakiin is og inuusan waxba aqoonin.
Let me tell you a little bit about where we are right now. Your overall score from the state of Ohio was a B. Do you guys understand what a big deal that is? Come on, let me hear it. You got a B. I can remember years when I came here and every year it was an F, and we all shook our heads and we wondered, why are we here? If we can't provide a better education for these kids, then we're wasting our time. We're at a B. Can you guys believe that? Now, again, I don't want to rain on anybody's parade and I don't want to sound boastful, but Columbus School District, they're at an F. Zenith Academy, they're at an F. Horizon Science Academy Elementary School, D. Again, I don't mean to be boastful, but I'm pretty proud of all you guys. Walnut Springs Middle School, D. Riverside Elementary School, D. Columbus City School District, F. Where are you guys at? B. Now, based on 5-year data, we are honored to become one of a few schools in Ohio to win the award of 2018 High Progress School of Honor. Very few schools got this. I hope all of you, the students and the parents, understand what a big deal all this is. Now, let me continue. Again, I don't mean to be boastful, but in 2018-2019, our students at Focus Learning Academy in Northern Columbus made a 129% growth in reading, which exceeds a full year of projected growth. Give yourselves a big round of applause. In math, you made a 131% growth in math, which extends a full year of projected growth. All students in grade 1 to 5 at Focus Learning Academy are on track in math and scored higher than national norms for their grade levels. I don't know, do you guys understand how smart you are? You should all be very proud of yourselves for what you are accomplishing and will accomplish. Now, what do we have planned for 2019-2020? We're going to revamp the STEM programming so that there's computer coding classes for middle school students. I don't know if you guys understand that, but most of the elite private schools in Ohio don't even have coding in their school system. We're going to have more visual arts programs, a science fair, and more academic clubs. The sixth graders will be going to Camp Kern. It's a discovery and outdoor skills development program. And as I promised a few years ago, we will continue the Washington, D.C. trip for the eighth graders. Finally, we will have an individualized learning program called Exact Paths. This program will design specific for all of your needs for each student so that where a student's weaknesses are or where they're doing better, all that can be figured into the curriculum and they will be able to get the best education possible.
Waxaan dardaaran yar siinayaa ardayda. Dardaarankayga yar wuxuu ku koobay, insha Allahu tacaala, xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u xikmad badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka mu'minka ah ee awoodda leh, almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka mu'minka ah ee awoodda leh Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala waa looga jecel yahay, waana maaragtay muxuu ahaa ka fiican yahay kan kale ee daciifka ah. Labaduba khayr bay leeyihiin. Mu'minka awoodda leh macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan awood yacni waxbarasho, awood talent, awood yacni waxgarasho, awood waalidkiisa uu ku garab qabto waxa ay la rabaan, awood uu wax ku garanayo oo noloshiisa iyo waxbarashadiisa uu ku hagaajinayo. Qofka noocaasoo kale uu ka khayr badan yahay kan kale ee lazy-ga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka", waxaad ku dadaashaa wax kasta oo ku anfacaya. "Wastacin billaah", wax kastaoo ku anfacaya adduun iyo aakhira ku dadaal, laakiin wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso. Kaalmada Alle subxaanahu wa tacaala haddii aad ilowdaan, wax idiin shaqaynaya ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba kaalmaysta. Imtixaanka markaad gelaysaan, bismillaah. Markaad maaragtay hawshiin iskuulka aadaysaan, bismillaah. Ilaahay kaalmadiisa mar walba wata. Rabbi wuxuu loo kaalmaysto guul baa laga gaaraa. Wuxuu yidhi marka Nabi calayhi salaatu wasalaam: haddii ay wax kaa hor yimaadaan adigoo dadaalaya, ha dhihin "Low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada." Haddii aan sidaan iyo sidaan samayn lahaa, Alla leh, waxaa fiicnaan lahayd inaan saas sameeyo, dhibkaan ima gaarteen. Ha dhihin saas. Markay wax kugu yimaadaan waxaad tidhaahdaa: "Qadarullah wamaa shaaa facal." Ilaahay baa arrintatan yani maarata saa u qadaray, wuxuu raban Alla wuu sameeyaa. Taa waxay meesha ka saaraysaa stress, waxay ka saaraysaa walaac, stress, inaad maaragtay muxuu ahaa dib u fadhiisato, inaad iskoolkii aad ka segseegto, in wax badan ay kaa kala daataan. Sababto waa maxay? Qorshe Alle ku socdaan wax walba, soo ma? Ilaahay qorshihiisa ku socdaan, adigu qorshahaaga maaha, qorshe kale qof kuu soo sameeyena maaha. Rabbi qorshihiisa ku socdaanoo Alla weyna u daa, isaga hagaajinaya arrinta noocaasoo kalea. Maxaa yeelay kelimada low la yidhaahdo, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay inay albaabka u furto shaydaanka. Shaydaanka wuxuu ku dhahayaa: "Soo ma aragtid, waa fail garowday. Soo ma aragtid, waxaa ma samayn kartid. Soo ma aragtid, heerkan ma gaari kartid. Soo ma aragtid, waxaa tahay qof saan ah, qof kan ah, qof kan ah." Intaasuu kaa buuxinayaa, hadhow albaabkaad ka baxaysaa, wax faa'iido ma yeelanaysid. Saas yaa la samaynin. Waa inaad tidhaahdo weeye: Alla qorshihiisa weeye, anna dadaal baa laga rabaa inaan dadaalo. Ma garatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u dadaashidna wuu kula garabgelayaa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha habeen iyo maalin idinla dadaalayana yaanan la moogaanin. Hooyo iyo aabbe hal maalin sanadka lama xuso, Mothers Day oo Fathers Day oo keliya ma aha. Islaamku muxuu naga rabaa? Maalin kasta iyo waa kastoo barya iyo habeen kastoo soo gelaya, hooyadu maxay? Appreciation iyo mahad iyo soo dhoweyn iyo qadarin ayay mudan tahay iyo in loo baarinimo samay, soo ma? Saasaana waxaa lagu gaarayaa guul adduun, saasaana waxaad ku helaysaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha.
Focus Learning Academy of Northern Columbus waxaa la aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaana loo aasaasay in bulshada Columbus degan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada refugeeska ama immigrant communitieska ama inner city childrenka ah, in ay ka helaan Focus waxbarasho aanay ka heli karin iskuullada kale ee ka jira zoneka ama areada iskuulkeena ku yaallo. Ujeeddada ka dambaysana wuxuu ahaa in waalidiinta iyo carruurta iyo bulshada ballaaran ee Columbus degan inay helaan waxbarasho aan carruurta keliya ku ekayne, ka shaqaysa sidii waalidiinta iyo communityga inteeda kalena ay qayb uga noqon lahaayeen waxbarashada carruurta. So Focus dhowr iyo tobankii sano ay soo jirtay waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaa jirtay waqti iskuulka aad u yaraa oo ilaa iyo 100 carruur ay dhiganaysay. Sanadkan iskuulka waxaa ka baxday ilaa iyo 500 oo carruura. Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay in carruurtaasu ay la tartami karaan carruuraha kale ee dugsiyada ku xeeran ka jira. Sida noo muuqatana, hadda iskuulkeenna waxa weeye sanadkan waxa uu helay oo State of Ohio uu ka aqoonsaday inuu noqdo one of the schoolska loogu iskuullada loogu yeero high progress school. 5-tii sane ee lasoo dhaafay datadii iskuullada laga soo aruuriyey markii la isku soo celceliyey, iskuulkeena wuxuu noqday midkii ugu horreeyey. Iskuullada areadeena ku yaalla tusaale kale waxaa ku noqon kara marka aad fiiriso heerka ay waxbarashada ka joogaan, scorekiisa waa B. Iskuullada areadeena ku yaalla oo dhanna waxay u badan yihiin F ama D. Ma jiro iskuul kale oo zonekeenna ku yaalla ama Central Ohio ku yaalla oo aad bay u yar yihiin oo B ama A haysta.
Qorshaheennan wuxuu yahay sanadka soo socda inaan individualized education systems aan iskuulkeena ka create garayno oo aan sii wadno waxbarashada aan carruurta iyo waalidkaba u hayno. Arrin kale oo unique ah oo iskuulkeena keliya leeyahayna waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo Parent Academy oo ka shaqaysa si waalidiinta ay qayb uga noqon lahaayeen carruurta waxbarashadooda, oo aan u qabanno bishiiba laba jeer ama saddex jeer seminaaro waalidiinta u gaar ah, sidii ay number one waalidku uu iskuulka ula xisaabtami lahaa una la socon lahaa waxbarashada carruurtu meesha ay marayso. Taas keliyana kuma eka, si carruur waalidkaas aanu u siin lahayn waxay u baahan yihiin si ay qayb uga noqdaan waxbarashada iyo horumarka ay carruurtu gaari karaan 21 qarnigan lagu jiro ee 21aad. Iskuulkeenna waxbarashadiisa waxa uu ka bilowdaa K through 8. Waxaa jira carruur badan oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ka qalin jabiyey sanad iskuulkeenna, eighth grade ka baxeen oo hadda high school dhiganaya, qaarkoodna hadda high schoolka diyaar u yahay inay ka baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay ama kii ka horreeyey, afartii sane lasoo dhaafay, carruurta iskuulkeenna dhigataa ee eighth grade-ka ah qaarkood waxay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda ee ACT-ga la yidhaahdo. As a matter of factna waxay tahay in carruurta qaarkood, lixdii cunug ee eighth grade-ka ahaa ee u fadhiistay imtixaanka high schoolka seniorka ay qaataan ee jaamacadda u fadhiisteen, lixdoodiba way ku baaseen. Run ahaantiina waxay heleen score ka korreeyey kan carruurta jaamacadaha u fadhiisanaya ee high schoolka sanadkan ay helaayeen. Cunug 13 jir ah oo u fadhiisanaya imtixaankii ay 18 jirka u fadhiisanayeen, iskuullo badan oo Maraykanka ka jira kama ay dhacdo. Scoreka ay keenana aad u wanaagsan. As a matter of fact, waxaa jiray dhowr carruur oo 28 scorekooda uu gaaray, iyadoo national averageka uu yahay 20.48 averagekooda uu yahay. Marka you can see the progresska carruurteennu ay suubinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay meeshaas ku ekaanine mustaqbalka dhow carruurteenna horumarintaas ka wanaagsan ay gaaraan.
As you know, most of the charter school is also some of the, it's part of a public entity. And a lot of those public entities, including public schools, if you look their information online and with the state, you will see their rating. And at Focus Learning Academy, we came from, and that growth that I shared with you, from being C at one time, and now we're second best rated school, charter schools in all state of Ohio. We made it B. And the board has gave a mandate to the administration to aim the best rating next year and next few years to get it A. Now, when I say B, you will wonder how other schools are doing in Central Ohio. How do we compare with Columbus City Schools and all other charter schools? And I don't know if the PowerPoint is still up. Is it? Look at the rating of other city schools. You will, let's say an example, Zenith Academy. How are they doing? Let's say Horizon Science Academy. Let's say Columbus City Schools. Let's say Walnut Spring Middle Schools. And it's not that we're in competition with other schools. All the schools' mandate is to educate our children. And you may have heard, how many of you heard the popular African proverb that it takes a village to raise a child? Raise your hand. Now, it takes a whole city and community to educate a child, and that is what Focus Learning Academy is doing. And the reason why we're sharing with you how we compare with other city schools, Columbus City Schools or other charter schools, is to share with you so we can be transparent how proud we are with our administration and the wonderful things that they have done. And you can see the list, and you can also go to state website and see how we compare with other schools.
Good morning. I want to say three quick things. One, to celebrate your report card of a B, which is awesome. Again, congratulate yourselves. Three reminders. Number one, be thankful. Repeat that after me. Be thankful.
Okay, so thank your parents, thank your teachers, thank your administrators, thank the board members, thank all those that supported you, thank God for helping you. Be thankful. Number two, listen, be a good neighbor. I first met many of you 3 years ago when Focus moved the middle school into the Ashland University building. And it's been fun watching you learn and grow and being your neighbor and being your friend. So what was number two again? Good. And number three, moving forward, be excellent. So you're going to continue to work hard and learn and grow. Excuse me. And try to remember to learn in every encounter you have with each person, to listen and learn. And I'm going to challenge you, don't just set your sights on high school and college, but there's graduate school and beyond, okay? So number one is what? Be thankful. Number two? And number three? Congratulations.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa oo ka soo qayb galnay xafladda xiritaanka iskuulka Focus Learning Academy, oo ah iskuulka keliya ee Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus ku yaalla. Waa iskuul muddo 10 iyo dhowr sana dhisan, wax badan soo maray. Soomaalida meeshaan waddankani timid ama gobolkani Ohio carruurtooda wax badan ku soo kordhiyey. Carruur badanoo marka mataqaana waddanka imaanahayeen, qaxootiyada laga keenay, aan waxba garanayn, maanta ay meelo badan noloshooda iyo waxbarashadooda ka gaareen. Ay qaarkood hadda jaamacadaha galahayaan, qaarna high school ku jiraan, qaarna ay maanta aragna ayagoo ka qalanjabinaya ama ka graduaynaya eighth grade. Marka waa iskuul waxaan leenahay aan is leenahay, annagu leenahay as Soomaali ahaan, communitygana dhisahaya, ka warqaba waxyaabaha baahida ay dadkan u baahan yihiin, communitygana waxyaabaha uu mataqaanaa dad fahmaya ay joogaan. Marka waa iskuulka waxaan leenahay Focus waa iskuul u taagan Soomaalida Columbus, waa iskuul u taagan waxbarashada iyo horumarinta reer Columbus iyo dhalaankeena soo koraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Axmed. Waxaana ka mid ahay waalidiinta iskuulkan Focus ay u dhigtaan carruurta. Maantana waxaa noo dhacday xaflad aad iyo aad u qurux badan baa noo dhacday. Iskuulkanna waxaa waaye waa iskuul u taagan Soomaalida. Aniga ahaantayda waxaa waaye cunugii saddexaad baa igaga qalin jibiyey iskuulkan isaga ah. Cunugii saddexaad baa igaga qalin jibiyey. Faa'iido badan uu noo leeyahay markii la fiiriyo luqadda Soomaaliga iyo mataqaanaa culturekeenna ilaalintiisa iyo carruurta akhlaaqdooda ilaalintiisa iyo macallimiintii oo aan si fiican mataqaanaa carruurtii ula shaqaysiiyey, insha Allahu tacaala. Iskuulka kani faa'iido badan buu noo leeyahay. Waxaan leenahay marka dadka Soomaalida communitiga uu u fiican yahay iskuulka. Waa iskuul aad u qiimo badan. Maalinba maalinta kasii dambaysana meesha ugu sarraysaan sii gaaraynaa, maasha Allah. Waxaanan cunugii saddexaad ba hadda sanadkan iga qalin jibinayo, maadaama aan ka mid ahay ardaydii iskuulkan lagu soo bilaabay 2019 ba 2009 baan bilaabay, up to now cunugii saddexaad baa iga qalin jibinaya.
And the reason we do this, the reason we all come together to celebrate and spend one day or 2 days together to recognize each child's activities throughout the year is one and one reason only, and that is you matter. You are everything that we have been looking forward to throughout the year. And you are the product of your parents, your teachers, and a reflection of our successes and failures. So thank you for being the wonderful students that you have been throughout the year. That's number one. The second part of it is that we want to leave you guys, especially our eighth graders who are graduating, with a few things that you can remember. Number one, we want you to remember that as you transition into adulthood in high school, that your community, whether it's the teachers, the faculty, the parents, the brothers and sisters that you have, the younger kids in the same school as you are, all of them came together to celebrate and recognize you and send you off to high school with a renewed commitment to yourself and to your community. What you do matters in the future.
We also want you to remember two things, that number one, you are the greatest asset to yourself, number one, and you also are going to be the greatest impediment to yourself. In other words, whatever you set your mind to, you will be able to achieve it unless you stop yourself. So I hope that you walk away from here as graduates from Focus Learning Academy, that your community stood by you, your parents stood by you, your brothers and sisters stood by you, your school stood by you, and it's your turn to reflect on that. And as you go on to high school, to represent all those people who came in support of you, the kindergarten, the first graders, the second graders, all the way through seventh graders who are here today and waited all day long. When you go out there, you are representing them. So when people ask you, where are you from, and you say Focus, remember that you are a representative of all of us. So do good and be confident of yourself.
I would just like to say that eighth grade, I love you guys so much. I am so excited for your future. It was so fun hanging out with you guys in DC, and you guys are going to do amazing. So please don't forget about us. Come and visit, all right? Y'all ready to graduate? All right, let's go.
All right, first we have Abdurrahman Abdi. Next we have Abshir Abdi with the merit roll. Next we have Abdurrahman Abdurrahman. Muhammad Abdullahi with the merit roll. Khadira Abdrazak with the merit roll. Hali Adan. Khalid Adan. Abdullahi Ahmed with the most improved. Ahmed Ahmed with the merit roll. Rahma Ahmed with the merit roll. Faduma Ali. Nasra Digale. Ayub Hosh. Soda Isa with the merit roll. Mariah Lima. All right. The next person has the Citizenship Award, Most Improved and Merit Roll, and that is Ahmed Mohammed. Ali Mohammed. Aslam Mohammed. Mohammed Farah Mohammed with the merit roll. Mohammed Ayo Mohammed. Mona Mohammed with the merit roll. Tanaya Nelson.
There you go.
Abdurrahman Umar. Saeed Umar with the merit roll. Abdimalik Osman.
Go in the front.
Go in the front. Abdullah Roble. Abdul Hakim Sheikh. Mohammed Warsame. And last we have Salman Warsame. Congratulations, class of 2019, 8th grade.